Saxaafad dambe haddii laydinku arko, shabaagta amar waxaan ku sugaynaa in laydin laayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa inaan dhowr erey ka idhaahdo ninkan Warsangeliga ah ee ahaa barasaabka Baran ee la goostay labada gaadhi ee la galay Garoowe. Ayaan doonaya inaan laba erey ka idhaahdo iyo dabcan xukuumaddu ka mid ahaa iyo siday waxaan u dhaceen. Arrinka labaadan ka hadlaya waxa weeye waa ninka garaadka ah ee u hanjabaya Dhulbahanti kale iyo aragtida Laascaanood dabcan ay isugu biyo shubatay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso, channelkana aad subscribe saarato. Waxaan ku horeynayaa barasaabka. Waad arkaysaan qoraalka halkaa ku qoran iyo gawaadhida ah. Ninkan waxaa la odhan jiray Maxamuud Xaamuud. Waxa uu ahaa barasaabkii Baran. Sidaan xog ku helay, waxa uu ahaa nin Warsangeli ah. Ninkaasi markii barasaab cusub loo soo magacaabay magaaladii Baran ahayd, xoole wixii uu hayey oo ay u weyneyd labada gaadhi wuu la goostay, wuxuuna la tegey Puntland, sida halkaa ku qoranba. Ninkaasi waxa uu ka mid ahaa xukuumaddii Kulmiye. Ma aha bara dadku halkaa waxbay isku khaldayeen, ma aha bara saabkii cusbaa, balse waa bara saabkii hore. Dabcan Kulmiye markii uu dhacay, barasaabada waa ta la bedelay, qaarna loo daayay, sida barasaabka waxa weeye Sanaag ee guud oo kale waa la daayey oo barasaab ku-xigeen baa la magacaabay. Marka wuxuu ahaa barasaab horuu ahaa, muu ahayn xukuumadda cusub kamuu mid ahayn. Waayahay, arrinkaasi horta muxuu ina tusayaa? Waxa uu ina tusayaa qof kastoo u codeeyey isbeddelka inuu cibaadaystay, inuu u hiiliyey dalkiisa, dadkiisa iyo dhulkiisa, cashuurta, ehelkiisa iyo ciidankiisa. Maanta ninka caqligiisu sii waayey gawaadhidii danta guud ahayd ee la kala dhexlo, gawaadhida waa la kala dhexlaa ama hantida qaranka waa la kala dhexlaa. Ka tusaale ahaan, haddii 10 gaadhi dowladnimo lagu helo oo dabcan hay-adaha deeqaha bixiya ama wasaarad ama dabcan lacagta qarankeena oo kale aynu kasoo iibsano, dabcan wasaarad ama barasaaba loo qeybiyey baabuurta. Barasaabkani waxa uu haystaa inta uu leeyahay, inta uu xilka hayo ee uu xasaanada hayo. Maalinta uu barasaabnimada uu ka tago, gaadhigii dowladda qaadanaysa, waxaana dib u kaxaysanaya barasaabka dambe ee la magacaabay. Si kolba markaa haddii dee gawaadhi kale timaadana kuwaasaa la siinaya, laakiin totally-ba waa dhaxal dowladeed gawaadhida lagu helo habka dowladnimada ama laga iibiyo hantida qaranka. Arrinkaasi aan usoo noqdo nuxurkayga, muxuu ina tusayaa? Wuxuu ina tusayaa in aanu marna dalka iyo dadka aanu daacad u ahayn. Waxa uu ina tusayaa inuu danayste ahaa. Maanta ma badbaadin kari. Maanta nin Harti u ahaa, magaca Harti dabcan mansabka ku haya, waa barasaab. Waxa uu xaq u leeyahay inuu dowladnimada daadejiyo oo maamul daadejin sameeyo. Maanta iska daa maamul daadejina, labadii gaadhi ee lagu aaminay ayuu la baxsaday, sida halkaa ku qoran. Taasi waxay ku tusaysaa tayadarradii xukuumaddii hore, runta marka la sheego. Haddii ay tanoo kale dhacdo arrimo noocaasina, tayaxumadeeday ku tusaysaa. Halka arrinku ka sartu ka qurunsan tahay ee ay dabcan aynu ka liidanaa waxa weeye meesha la idhaa dabagalka hantida dowladda. Wasaarad kasta dad baa dabagala oo ku howlan oo lacag ku qaata oo guddiyo kala hooseeya ah. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye dadka dabagalka dabcan dada wasaarad kasta, hay-adda shaqaalaha, de adigu wasaarado kasta oo aa aragtaan qolo dabagashay leeyihiin oo ilaalisa oo dabcan cabashadeeda loo gudbiyo oo nooc kasta oo dee dhan kasta. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye waxba wixii kama qaban karaan. Waa waxyaabaha jira. Imika waad aragteen Xildhibaan Ooyaye markuu la xisaabtanka ka hadlayo, xataa cid la xisaabtanto uu waayey, because qof kale haddii uu uma madax bannaano shaqadiisii, dabagal xora ma samayn karo. Ka uu dabagelayo ayaa xilka u haya inuu ka qaado iyo inuu u daayaba. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, dabcan Cabdiraxmaan Ciro waa nin Garxajisa. Garxajiska waxyaabaha dad Isaaqa kale ay kaga duwan yihiin reer Sheekh Isxaaqa kale, waxa lagu xantaa waxa la yidhaahdo dowlad yaqaanimo ama wax wadaninimo la yidhahdo waa lagu xantaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaan rajaynayaa, maadaama uu dabcan reerka uu ka soo jeedaa ay dowladnimada dabcan la yidhaahdo way ka yaqaanaan reer Sheekh Isxaaqa kale ay wada dhasheen, in uu arrimahaas hoos u eego oo uu u fiirsado oo uu shaqo kas dowlad uu system oo xataa dastuurkeenna qolo kasta qolada ku habboon hoosgeeyo, oo laamahani kala madax bannaanaadaan, oo qofka dabagalka sameynaya ama guddiyaha dabagalka in xaqa dowladdu ay awood yeelato ayaan rajaynaya. Arrinkaasina saasuu jiraa, ninkaasina saasuu baxsaday. Waayahay, arrinka labaad, bal ninkaa ila daawada Dhulbahantaha ee Garaad Cabdilaahi la yidhaahdaa, qaabka uu Dhulbahanti kale ugu hanjabayo, bal ila daawada.
Waxaan odhan lahaa dib isugu noqda. Saxaafad dambe haddii laydinku arko, shabaagta amar waxaan ku siinaynaa in laydin laayo. Kii media ayaa loo sheegaya, ayaa dadka laga dacweynaya.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Ninkaasi waxa uu leeyahay ciddii saxaafadda lagu arko waa la dilayaa, ciddii hadasho waa la dilayaa. Micnaha waxa weeye ciddii juuq tidhaahda waanu dilaynaa weeye. Waa aragtida ay isugu biyo shubatay magaaladii Laascaanood. Waxaan leeyahay dadka hawniya jabina waxyaabaha noocaas oo kale ah. Dabcan inuu nin garaadi sidaa u hadlaa waa arrin la yaab leh. Sidoo kale inuu dadka dhiigoodu sidaa u fududaado oo sidaa la isugu fududaado iyaduna waa arrin la yaab leh. Arrinkaasi wuxuu ina tusayaa xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Laascaanood, sida uu garaadkaasi ugu fudud yahay inuu yidhaha qofkii saxaafadda soo fadhiista xukunkiisu waa dil, ayuu qof kasta dhiiggiisu ugu fudud yahay. Waana arrin la yaab leh, waana halka ay maanta marayso magaaladii Laascaanood. Waxaan odhan lahaa magaaladaasi badbaaday u baahan tahay. Sida aad aragtaanba, xukuumadda cusub waxaan leeyahay barasaabada loo magac deg deg ha u shaqo galaan oo dadkan ha xoreeyaan, dadkan ha xoreeyaan. Intii qadiyadda Somaliland jecel waxa weeye ha xoreeyaan. Aad iyo aad baa mahadsantiin.